Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel walba aad nagala saan qaadaysaan, waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim. Waxaa si toosa inooga daawanaysaan Liibaan Show oo calabaad ka daawataan Somali My TV. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, masjidka Daarul Hijra iyo hay-ado kala duwan ayaa sanad walba xiliyadan oo kale waxa ay sameeyaan afur, afurkaasoo loo sameynayo dadyow kala duwan ee ku nool gobolkan Minnesota, ayagoo kuwa muslimiin aan ahayn iyo kuwa muslimiin ah. Afurkaasina waxaa lagu dhex sameeyaa masjidka Daarul Hijra. Sanadkan waxaa kasoo qeyb galay afurkan wasiirka amniga guud ee gobolka Minnesota, oo isagu runtii aada ugu faraxsanaa markuu arkay masaajidka muslimiinta xilliga Ramadaanka lagu jiro waxyaalaha ay sameynayaan iyo weliba cuntooyinka kala duwan, ayagoo runtii halkaasina loo sharaxayay waxyaalo aada u fara badan ay ka faa'iideysteen. Haddaba waxaa ii suurta gashay in aan warsi la yeesho agaasimaha guud ee masjidka Iqsa iyo Daarul Hijra, Weli Diriye, oo aanu ka wareysan doono hadafka iyo ujeedada ka dambeysa ee sanad walba loo sameeyo afurka dadka ajnabiga aan non muslimka aan ahayn. Marka hore, Weli, kusoo dhawo Liibaan Show.
Waan dhowahay, Liban, and thank you for your coming.
Weliyow, aad baad u mahadsan tahay. Masaajidka iyo hay-adaha kale aada noo sheegi doonto, waxaa mar walba aada qabataan afur, sida aan haddaba aan u jeednay afurkan caawa dadyow aada u fara badan oo kala duwanaa, ajnabiga u badnaa, weliba gabdhi iyo wiilal iyo odayaalba ay fadhiyeen, oo runtii masaajidkii dhexdiisa ayagoo weliba salaadiina markii la galayay masaajidka gudaha ay ku jireen oo ay daawanayeen. Maxay tahay ujeedada, hadafka mar walba aada u samaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Liban, waad mahadsan tahay mar labaad booqashadan ugu soo booqatay masaajidkeena Daar Hijra iyo xafladaad kasoo qayb gashay. Saad u sheegtay, sanad walba waxaan qabanaa xaflad oo ku saabsan afur, afurkaasoo ugu talagalno dad yow kala duwan magaaladan degan ee Minnesota.
Waa gartay.
Waxaanan ugu talagalnay inay ogaadaan waxyaalaha ku saabsan Ramadaanka, isdhexgalka dadka kala duwan, diimaha kala duwan ayay ujeedadu ay tahay oon isugu keenaa dadka inay isdhexgalaan, isbartaan, waxna kala qaataan.
Waa gartay. Sanado fara badan ayaad qabataan. Sanadkan yaa kasoo qayb galay dadyo? Wasiirkii baan arkayay, runtii amniga guud ee gobolka Minnesotana wuu ka dhex muuqday, khudbadna uu ka jeedinayay. Yaa kaloo ka yimid marka hay-adaha kale, diimaha kala duwan?
Libano, de saad u sheegtay, waxaan annaga marti qaadnaa dad kala duwan oo ay u badan yihiin dad aan muslimiin ahayn.
Waa gartay.
Hay-adaha kasoo qayb galay waxaa ka mid a Minnesota Council of Churches ayaa waxay yani u dirtay dad badan inay kasoo qayb galaan invitation.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jira hay-ad oo iyo church oo xaafadda ku yaal degan oo aan wax wada qabsi sameyno. Churchka iyo dadkoodiina iyagana way yimaadeen. Marka waa wax oon ugu tala saad sheegtayna, waxaa ka mid a wasiirka ayaa maanta noo yimid oo amniga guud ee Minnesota, oo si wanaagsan ula hadlay community-ga, la yaabayna isdhexgalkan uu ka filayn inuu ka arko meel masaajid ah iyo dadkii wadankan yimid iyo dad waqti yani churchku mataal kusoo qaatay, uu yidhi 150 sano church jira iyo masaajid oo isla jooga oo wax isla samaysan. Marka waxyaalaha weeyaan waxa aan maaragtay.
Marka ujeedadaba waxay tahay in maadaama bil barakeysan lagu jiro, sidii ay ma aragtay Ramadaanka ujeedada loo soomayo in dadkan laftirkood ay loo fahansiin lahaa, maadaama intaasoo sacdood qof ka soomay biyihii, raashinkii, wax walba, gaaladu runtii aad bay ula yaabtaa. Marka su-aalaha idin weydiinayeen maxaa ka mid ah?
This is waxa weeyaan waa su-aal aada u fiican. Dadka horta caawa yimid meesha waxay ay aada maaragtay ula yaabanaayeen sideen waqtigaa dheer aan cunto la-aan u nahay.
Gartay.
Qof shaksi ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "Biyaha maxaan ilagu ogolaan waayey marka biyaha keliya haddii Raashinka iska dhaaftaan, biyaha keliya maxaan ilagu ogolaan waayey oo maxay tahay sababtu?
Haddii raashinka iska dhaafteen. Waa gartay.
Marka waxay heleen jawaabihii ay mar walba ay ku maskaxdooda ka guuxaysay oo ku saabsanaa Ramadaanka. Marka waxaan ku yidhi, qofka muslimkaa markuu soomayo waxaa laga doonayaa inuusan waxba afkiisa uusan gelin. Xataa waxaan ku yidhi, candhuufta hadday badan tahay waa Inaad soo saartaa.
inaad banaanka soo saartaa. Waa gartay.
Marka taa xataa way kasii yaabeen oo xataa candhuufta miyaan nili ogoleen bay tiri oo tiro badan.
Waa gartay.
Marka waa waxyaalo su-aalooyin fiifiican bay weydiinayeen, oo waxaa ka mid ahaa su-aasha waqtigan isbedelaya ee muslimiinta ay ku suxuurta timekeeda iyo afur timekeeda waayo isku waqti, daylight saving oo kale bay ka hadlayeen. Su-aalaha looga jawaabayay ee calendarkeena oo ah calendarkan ah moonka, lunar calendar. Marka aad bay marka u fiicneed isdhexgalka iyo maaragtay su-aalaha la soo weydiiyey.
Aad iyo aad. Weliyow, intaasoo sano ayaad sameynayseen barnaamijkiina. Kan masaajid ahaan, waxyaalaha feedbacka ah aada la kulantaan kulamadan oo kale markay dhacaan maxaa ka mid ah?
Midda ugu horeysa oo kulamadan aan isleeyahay faa'iido weyn bay u tahay communitykeena waxa weeyaan, dadkan markay dhameeyeen oo ay baxayaan waxay yidhaahdaan, "Wax aynaan arag oo maqal ka hor baan aan helnay." Marka aad bay noogu mahad celiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah isdhexgalkan waxay tusaysaa waxyaalaha muslimiinta hadday laga you know ay leeyihiin muslimiinta dad fiican maaha, isdhexgal male. Waxyaalahaasoo kale ayay maaragtay ay baabi'inaysaa baan isleenahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka as a community and organizationkeena iyo masaajidkeena aad ba maaragtay dadkan aan muslimiinta ahayn u yaqaanaan. Marka sanad walbana taas waan u continue garaynay.
Waxaan aan u jeeday dadkii oo meeshii raashinka lagu cunaayo oo dhan markii salaadii la galay waxay soo aadeen xagga masaajidka, safka gadaal intay istaageen ayay aada u daawanayeen. Maxay u arkaayeen marka?
Taa mar walba waan sameynaa. Markii aadaanka uu dhaco waxaan u sheegnaa inay ka qayb qaataan, ay fiiriyaan dadka si ay u tukanayaan.
Waa gartay.
Marka waxaan wada keenaa meesha masalihii, gadaal bay istaagaan dadkii, markaa gadaasha ayay ka fiirsadaan dadkii oo tukanaya. Marka su-aalooyin qaarkii markaad weydiisid, sideed u aragtay inaad tidhaahdid, aad bay ula dhacaan maaragtay nidaamkan iyo kala dambeyntan iyo imaamkii oo la raacayo. Marka taasna waxay tusaysaa maaragtay in yani salaadii iyo sidii loo sameynayay inay yaro fahmeen bay tusaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run, runtii waa wax loo baahan yahay maadaama wadanka aad ku nooshahay Maraykan uu yahay oo muslimiintana aad ay ugu badan tahay, dariskaagana uu yahay dad gaalo ah. Waa muhiim in maaragtay maalmahan oo kale loo sharaxo, loo sheego in ay ogaadaan. Runtii waxaan arkayay intaan gudaha joogay dad weligood markii ugu horeysay ay tahay meel muslin ah masaajid soo galay ama ay leeyihiin caawa noogu horeysaba. Waxaan oo kalaa dhici karaba communityda dhexdeeda, maxaana noo lahaa isdhexgal ma jiro muslimiinta iyo dariskooda. Runtii arrin ku dayasho mudan ayay tahay marka taasna.
Ya, saas sheegta Liibanow, waxaa jiray wiil iyo gabar, weliba wiilka aad buu u yaryahay. Waxyaalaha aan caawa ka fahmay buu yiri islaamka iyo Ramadaanka iyo meel kale kamaan heli lahayn buu yiri. Waa student, waxaan qiyaasayaa inuu yahay first year college. Marka waa wax muhiima maaragtay in la sameeyo. Taas weeyaan inaan mar walba sanad walba
Aad iyo aad, aad buu la dhacsanaa. Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay weli. Barnaamijkeenii ayaanu soo gunaagudaynaa haddii eeba yidhaahdo. Sheekh Cabdisalaan Ayaa runtii ahaa qofka u sharaxayay waxyaalaha maaragtay Ramadaanka iyo weliba wasiirkii hadalkiisa iyo dadkii qaar hadaladooda ayaan rabaa qaab ka mid a inaan nala daawataan. Daawasho wanaagsan.
And have been connected to it ever since. So don't listen to what people may say. People have not seen it. I do, even my own friends, like co-workers at the school, will say, oh, sometimes I was here like when Ramadan started, we prayed the night prayer. I was living here at 10 p.m. So just to let people know, I took photos and I was driving by and I said, "Oh, I'm in beautiful Cedar." And the next day people were saying, "How you are alive? You came back safe and you still." So there's a misperception there that we need to address. So this is a wonderful neighborhood. There is a lot of diversity. There's a lot of richness. And that's what we're here to celebrate tonight. So this will be just a brief introduction, overview of Islam as a religion. So again, the root of the word Islam, Muslim, Salam, they all come from the same Arabic root of Silm, S-L-M, and then from that many words are derived. So that's where the word Islam comes from, which is peace and submission to God and being a followers of God Almighty and following His directions according to the teachings of the Prophet Muhammad, peace be upon him. And when it comes to the Islamic religion, there are six major beliefs and there are five pillars. So the six major beliefs are coming here, and also the five prayers. So what we have here in this slide are the prophets of God. And among the six beliefs, if I just list them quickly, the first one is declaration of faith, and then to believe in God and angels and prophets, holy books. There's a day of judgment and hereafter. So those are kind of the six main beliefs. And so prophet is one of those, and that's why some of the biblical prophets, I'm sure people of Judeo-Christian background can recognize these names. So in Islam, just for reference, David in Islam is called Dawood. So you may find somebody called Dawood as a colleague or as a classmate or friend. So that's David. Joseph is Yusuf.
And I'm here to help our community celebrate Ramadan. For me to attend an iftar dinner, I am so honored to be a part of this community, to be able to talk about how we all can become better, how we can show our charity to others, how we can be a better and safer community. We talk about peace and safety, and that's what we all want for our communities, including here in Minneapolis. And again, I'm very honored to be here today. It is a great place to be, and happy to be learning more and more about the Muslim religion. So thank you so much.
Ramadan Mubarak. My name is Nancy Homans. I am a member of Trinity Lutheran Congregation, which, oh goodness, there's a picture, which is a 160-year-old congregation that was formed by immigrants from Scandinavia years and years ago in Cedar Riverside. And we have been deeply honored to be welcomed into partnership by the Dar al Hijrah Mosque. And the challenge that we face together is how do we build a community, an interfaith community that is a beacon to the world. That happens at many levels. You know, at one level, it's just us getting to know each other because we know that community bonds begin with the lattice of people knowing each other and having compassion for one another. And that process begins and in circles like this, and we are extremely grateful. We also work on, and it's way above my pay grade, but the theological underpinnings of why these two faiths are related and how they can relate to one another. And we want to kind of be a part of families exploring how they navigate in an interfaith world in this country. We know this is very confusing to families who find themselves here. And we know that families of all kinds, Christian families, Muslim families, Jewish families, Buddhist families, want to raise children of faith. How do we do that in this culture and with the kinds of stresses that people are facing In that intersection between faiths. And so we want to explore that with families, both our families and the Dar al Hijrah families and families generally in the community. And we know that families are concerned about their children. And so we want to be a resource for young people, especially, who are trying to figure out how to be in this world, in this culture, with all of the stresses of radical religious people on all sides. Muslim, Christian, there are radicals everywhere, and our young people are trying to figure out how to navigate through that and how to be in relationship in their dormitories, in their classrooms, in their workplaces with people of different faiths, and respecting and honoring and growing out of those relationships. So it is a wonderful opportunity that we have as Trinity members to be in community with the Dar al Hijrah Mosque and all of you, and we are extremely grateful to be welcomed into this evening tonight. Thank you so much.
Being here, and thank you to ICSA and Dar al Hijrah and Open Path Resources, to Imam Sharif and Wali and Sheikh Abdi Salam, and for Michael. It's good to be together, to be with friends, old and new. I'm Jane Buckley Farley, pastor at Trinity Lutheran Congregation, and we're just over that way on 20th and Riverside. It doesn't look like a church, but that's where we do our weekday things. And like Nancy said, we've been here almost 160 years, and through that time, we've welcomed all kinds of immigrants. But I'm lucky enough, and so are my friends from Trinity here, to be here now as our East African friends also welcome us into their space and their lives. You may or may not know that this is also the season of Lent for Christians. Next week is the holiest month of the church year. And it's not often, I think if I'm right, maybe three or four times every 30 years or so that our two faith seasons overlap. Our practices are similar, but I have to say the Muslims have us beat when it comes to fasting. The best we Lutherans can do is maybe give up some chocolate or social media once in a while. The fact that we can be in the same kind of season of reflection, though, is something that brings another level of meaning to me for this. We are, after all, all God's creations, trying to do our best to do our best at the same time, this time of the year. And that is something. And the Adhan reminds me of that every time I hear it, which I've been able to all week. Is it louder? A little bit louder. I thought so. Well, Wally asked me to talk about the relationship that Trinity and Dar al Hijrah have. It is, I believe, unique, and it is a joy to work together with our friends. We have been friends for some time, and I saw that a timeline up there, which I couldn't remember for sure, but over the years, we've partnered in a number of ways in Cedar Riverside. We came together at a vigil in the neighborhood to speak out against gun violence after the tragic death of a 2-year-old. We, along with others in Cedar Riverside, served Somali tea on Fridays after Juma, after the Muslim travel ban in 2017, just to let our Muslim siblings know we are glad they're here. We were outside two of our Cedar Riverside mosques serving tea in weather that was so cold that the hot tea was not hot, and so hot one day that our compostable cups melted. We've invited each other to dinners like this iftar and Fat Tuesday, and then just for fun sometimes. We've worked together to provide homework help for neighborhood kids. And along the way, we began to ask what more we could do together. What could we do in a country and a world where there's so much division and hate and ignorance and fear? We knew we had a unique relationship in a unique neighborhood at a unique time. So we decided to try and put some words together about what we're trying to do. And we came up with four I think you would call them goals. To promote interfaith dialogue, global understanding, and shared action in our neighborhood, the Twin Cities region, throughout Minnesota and the world. To provide opportunities for nonpartisan civil engagement rooted in faith and cultural identity for the members of our two communities and Cedar Riverside. We'd support our shared communities' efforts to further develop the capacity to understand common transcendent values and honor individuals' beliefs, interests, and capacity within our community, and to expand society's capacity to pass on to the next generation the beliefs and values central to a just society. Those are ambitious goals, and we take them seriously, but for a reason that is different from most joint efforts. We are doing this because we feel each of our groups feel called by our own faiths, our own understandings of God, and how that informs how we live our lives. We both have a sense of being drawn into this by something bigger than ourselves. We both strive to make this a better world of peace and justice and equity because that's what it means to live our faiths faithfully. And together we can speak and live out a new narrative, or at least it seems new often, that yes, in fact, Christians and Muslims can live together and together make the world a better place. As Nancy mentioned, I think somebody mentioned that Imam Sharif and I are working in putting into words that we can all understand, making clear that it's our faiths moving us to come together in this way. And let me just say, that's a lot harder than it sounds. Our dream someday is to build together a space that's open to community, to serve the neighborhood and beyond. This too is an ambitious goal. But as our Muslim siblings remind us, inshallah, God willing. So I thank the folks from Dar al Hijra for partnering with us and look forward to the work ahead that we do, especially as we create a new narrative in this world that needs one.
Waagag, waxaan filayaa inaad si fiican aada uga hesheen dad yowgii qaar ka mid ah ee kasoo qayb galay hadaladoodii iyo runtii sida ay ugu faraxsanaayeen imaatinka ay meesha yimaadeen. Weli runtii dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Marka intaanan soo gebagabayn, maxaa kaloo ku dari lahayd?
Libano, saad og tahay, masjidkan waa masjidkii ugu horeeyey ee Soomaali ay
Ay yeelato marka.
Ay yeelato magaala wadanka gobolkan Minnesota.
Isla markaasna wuxuu ku yaalaa haddana xaafadda.
Wuxuuna ku yaalaa xaafadda Soomaalidu ay degan tahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Masjidka mar walbana wuxuu u taagnaa kana shaqeynayay inuu u khidmeeyo communitygiisa.
Waa gartay.
Communitygaas oo isugu jiraan dadkeenan muslimiinta ah iyo dadkaan muslimiinta ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaan la shaqeynaa ama aan iskaashi la leenahay dad iyagoo kala duwan ee xaafadda degan ama magaalada degan. Marka waa taa ayaan mar walba annaga aan sameyn jirnay. Ujeedada ugu weyneed oo caawana barnaamijka uu ahaana qeyb ayay ka tahay. Waxaan kaloon sameynaa maalmaha kale isdhexgal kale oo aan xataa ugu ku marti qaadno barnaamijyo aan ka qabano masaajidka oo sidaas oo kale iyadana ay dadkan kala duwan aan isu keeno.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waa gartay, aad baad umahadsan tahay weli. Runtii waa run, aniga laftirkay qeyb ayaan ka ahay oo goobjoog baan u ahaa intaasoo munaasabado aad qabanayseen, runtii ka duwan masaajidada kale marka aad u fiirisid. Run ahaantii mar walba waxaan arkaa sidaad iskugu taxluujin lahaydeen, sidaad iskugu geyn lahaydeen kuwa dariskana ah oo diimaha kala wata iyo masaajidkii, loo ogaado in diinteena ay tahay diin runtii aada nasteexo u leh Oo lasoo geli karo oo runtii aysan qofka ka haran samaysnayn inuu masaajidku yimaado wax dhegeysto. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa idinka iyo imaamyada, imaamka Sheekh Cabdiraxmaan Shariif iyo dhammaan howlaha aada u wadaan ummadda Soomaaliyeed. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad kusoo gabagabayn lahayd dardaaranka ee bulshada Soomaaliyeed?
Waad mahadsantahay, Liibaan.
iyo Weliba dadka ku tahan masaajidka marka hore marka.
mar walba Liibaan, waad mahadsan tahay. Waxaanan aan kusoo gunaanadayaa in maaragtay aan haddii aan nahay dad muslimiina oo degan wadankan, inaan maaragtay aan xiriir la sameyno dadka kale oon la degannahay. Waxaa ku xiran deganaanshaheena, waxaa ku xiran safetygeena, waxaa ku xiran wada jooggeena inaan maadaama aan dad meel wada degan aan nahay, in maaragtay aan ka shaqeyno mar walba ayaan ku baraarujinayaa communitygeena ama jaaliyadeena.
Aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna toddobaadkan barnaamijkan gaarka oo aanu ka wareysanayay agaasimaha guud ee masjidka Exa iyo Daaral Hijra, Weli Diiriye, oo ku saabsanaa afurkii sanadlaha ahaa oo mar walba masaajidkan soo qabanqaabiyo, ujeedadiisuna ay tahay sida ay isu dhexgali lahaayeen bulshada aanu la degannahay ajnabiga ah ama aan yidhahdeen non muslimka ah, si loo fahansiiyo waxa uu yahay Ramadaan, si ayaguna ay u ogaadaan, maadaama ay og yihiin in muslimiinta adduunka oo dhan ay soomayaan hal maalin, hal bil ay wada soomayaan, si ay u fahmaan ardayda iyo dadka kale madaxda ah ee dalkan ku nool oo aan muslin aan ahayn. Runtii waa barnaamij aada u wanaagsan inay kasoo qayb galaan, la fahansiiyo diintana, waayo wadankan waxaanu ku noolnahay intaasoo sano, caruur baa lagu dhalay. Muhiim weeye in caruurta runtii macalimiintiibaa kasoo qayb galaya munaasabadahan oo kale, si ay mataqaana ay u sheegaan galaasada markay tagaan: "Xalay waxaan ka qayb galay munaasabad afur ah ee masaajidkiina sameeyey." Runtii macalinkiina farxad bay u noqonaysaa, ardaygiina wuu dareemayaa in aysan jirin wax gaab ah u dhexeeya labada diimood, ay tahay in muslimkana uu loo imaan karo oo wax loo sheegi karo haddii Eeba yidhahdo. Tan iyo kulantideenu dambe, haddii Eeba yidhahdo, toddobaad walba barnaamijyo noocan oo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ee bishii barakaysneed ayaanu ku jirnaa. Ee weli aad baad mahadsanta.
Adigaa mudan, Liibaan. Thank you.